Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, ayaa sheegay inuu ku guuleystay bixinta mushaaraadka shaqaalaha u shaqeeya dowladda hoose ee Xamar. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Munaasabadaani oo ahayd mid ballaaran oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, marti sharaf iyo madax ka socotay jaamacadaha dalka ku yaala ayaa ujeedadeedu waxay ahayd furitaanka sanad dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka ee iskuulada hoos yimaada Jimciyadda Tadaamun ee ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ardayda qeybta ka ah iskuulada Jimciyadda Tadaamun ayaa waxay goobta kusoo bandhigeen bandhig cilmiyeed ay u riyaaqeen kasoo qaybgalayaashii xafladaasi iyo riwaayad ka turjumaysay muhiimadda waxbarashada ay leedahay.
غدا سوف نرجع أيامنا، يقولون لدينا وثيق العرى، فيا مركزي صرت نجما سما.
Igaargeyda xaasidtiisa koowaad maamulaha waaye. Sibo markii bisha gaaran lacagta la soo tuuro, bisha waa dhammaati, way kugu soo dirdhinayaan lahay iyo haye haye. Wallaahi maanta korkeeda sarane biyo maka imaahayo. Dhiiggaagii uu kacay baana maanta dhiiggaagii uu kacay, maxaa yeelay tuuntii cabaajii iyo qarfiyeerkii ayuu kacay. Waxaan sameeyey malaha maanta. Asheekh anaa sheeg ku haadi. Haye. Ani hadda waa kugu ogoole. Haye. Waxaan ku geynaa meel wiilkaaga aqoontiisa iyo guurtiisa lagu toosinayaan ku geynayo. Bismillah, khayra bataaye hadda igeena hadda meesha.
Ustaad Yuusuf Iibey ayaa ka mid ahaa macalimiinta iskuullada Jimciyadda Tadaamun ayaa si qoto dheer ugu warbixiyey waxqabadka jimciyadda tan iyo markii la aasaasay 1991-dii.
Jamciyadda tan ee Tadaamun waa jamciyad ka howlgasha guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la aasaasay 1992-dii, burburkii dowladda dhexe kadib. Jamciyaddu waxa ay leedahay xafiisyo kala duwan sida xafiiska waxbarashada, xafiiska dugsiyada Qur-aanka, xafiiska agoonta iyo hoyga, xafiiska mashaariicda, xafiiska maaliyadda iyo xafiiska kormeerka iyo cilmi baarista. Ayadoo ay xusid mudan tahay in xafiis walba uu qabto howl gaar ah loogu talagalay. Tusaale ahaan, haddaan ku hormaro xafiiska waxbarashada, waa xafiis ay hoos tagaan dhammaan iskuulaadka jamciyadda, kuwaasoo ku kala yaala degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ku yaala ee Afgooye, Qoryooley iyo Daafeed. Tirakoobka guud ee ardayda heerar kala duwan ee iskuulaadkaasi dhigta waa 2307 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira.
Madaxa waxbarashada Jimciyadda Tadaamun, Idriis Ismaaciil Maxamed, ayaa dhankiisa ka sheekeeyey in sanadkan Jimciyadda Tadaamun ay qorsheynayso in iskuullada lagu soo kordhiyo maadooyin cusub.
Jamciyadda Tadaamun Alislaami waxaa hoos yimaada toddoba madaraso oo ka mid ah madaarista ugu waaweyn gobolka Shabeellada Hoose. Shan madaraso waxay ku yaalaan degmada Afgooye. Sanadkan guusha ugu weyn aan gaarno waxay ahayd imtixaankii wasaaradda waxbarashada ay qaaday, oo khaasatan gobolka Shabeellada Hoose 30-ka kaalin ugu horeysa waxaa galay ardayda ee dhigta madaarista jamciyadda ee kala duwan, sida madrasada Faaruuq, madrasatu Abi Muusa iyo madrasatu Caaisha iyo madrasada Cabdullahi ibnu Mubaarak. Marka guushaas Ilaahay ayaa fadligiisa ay ku timid, uma dadaal ay sameeyeen macalimiinta madaarista jamciyadda ka shaqeeya iyo maamulka. Marka waalidiinta waxaan ugu bishaaraynaynaa jamciyadda iyadoo 23-dii sano dadaalkaas ay waday ayaa haddana doorkeeda waxbarashada saas ayuu u muuqdaa.
Sheekh Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jimciyadda Tadaamun ayaa ardayda ugu baaqay inay dhaqangeliyaan cilmiga ay barteen.
Macruufka oo la yaqaanay asal wuxuu ka bedelay bilcilmi insha Allah. Waan isdaarmayna waxa waaye alcilm aan isdaarmayna insha Allah, walcamalu saalix isdaarmayna. Wallahu aclam, sala Allah sayidina Muhammad.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gebagabeeyey guddoomiyaha Jimciyadda Tadaamun, Sheekh Aadan Xasan Xuseen. Waxa uu sheegay in Jimciyaddu Tadaamun ay caan ku tahay tacliin tayo leh iyo akhlaaq wanaagsan, ardaydii ka aflaxdana ay Ay hormuudda ka yihiin jaamacadaha iyo goobaha kale ee dalka.
Walaalayaal, Jamciya Tadaamun waxaa lagu yaqaanaa tacliim tayo leh iyo akhlaaq wanaagsan ayaa lagu yaqaanaa. Markii ay hana qaaday 90-meeyadii ilaa hadda laga joogo, arday badan ayaa ka aflaxday, akhlaaq iyo cilmi bulshada kula noqotay, oo hadda ka shaqeeya meelo badan, jaamacadaha ay barofesoore ka yihiin, madaarista macalimiin ka yihiin, iskuullada, waxaan dhihi lahaa sharikadaha ayaa howlwadeyno ka yihiin. Marka waalidiinay, waxaan idin haynaa akhlaaq iyo cilmi tayo leh. Marka ku soo dhawaada madaaristayna oo sabtiga soo socda la furi doono, albaabyada loo furi doono.
Jimciyatu Tadaamun ayaa ku leh gobolka Shabeellada Hoose ku dhowaad 10 iskuul ay wax ku bartaan kumanaan arday oo isugu jira kuwa aabbayaashooda ku waayay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwo kale. Gebagabadii waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay iskuullada Jimciyatu Tadaamun. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, Telefishinka Somali News, Muqdisho.